Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa madaxweynaha FIFA Gianni Infantino kula kulmay xarunta FIFA ee magaalada Zurich ee wadanka Switzerland kadib markii uu ka qayb galay shirkii guddiga tartamada ee FIFA oo xubin ka yahay. Ayaa gudoomiye Cabdiqani waxaa lagu casuumay xafiiska gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino, waxaana kulanka labada mas'uul dhex maray looga hadlay arrimo dhowr oo la xiriira horumarinta kubadda cagta dalka. Infantino ayaa intii kulanka socday waxa uu ammaanay horumarka baaxadda leh oo ay samaysay kubadda cagta Soomaaliya xilli uu dalka soo maray dhibaatooyin adag, balse iminka uu dalka ku tillaabsanayo horumar wanaagsan oo xagga ciyaaraha.
Indhaha caalamka iyo sponsor bixiyayaasha iyo horumarintoo dhan, haddii madaxweynaha kubadda cagta dalka u yimaado, way noo soo jeesanaya. War maanta Infantino wuxuu joogaa dal civil war oo ka dhacay oo burbursan oo ammaankiisa aan la ballan qaadi karin. Dalkaas muxuu ku mutaystay? Saas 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 ku mutaystay. Waa waxyaabaha macna adduunka la raadiyo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa caasimadda Muqdisho martigelisay in mar kale la dheelo xilli habeen ah, waxaana fiinalka tartanka kubadda cagta ee sanadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku wada hardamay kooxaha Shibis iyo sidoo kale degmada Waaberi, waxaana sanadkii labaad oo xiriir ah xilli habeen ah koobka degmooyinka caasimadda Muqdisho ku hantay wiilasha degmada Waaberi. Qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay ayaa sheegay inay tani tahay eedidiilo wanaagsan oo ku aadan geedi socodka ciyaaraha dalka.
Ciyaaraha waxaan aaminsanahay inaad yani Soomaaliya maanta ay tahay yani hay'adda ugu yani ugu horumarsan isboortiga. Markaa fiiriso siraada ciyaaraha degmooyinka, istaadiyonka, isdhexgalka bulshada, waxaan aaminsanahay hay'adda ugu horumarsan maanta Soomaaliya la dhihi karo waa hay'adda isboortiska.
Wiigii hore in la ciyaaray final, markii labaad oo habeen la ciyaaro. Waxaa kale og tahay in garoonkan Stadium Muqdisho uu gadaal faraha ugu baxay AMISOM oo anaga hadda la soo wareegnay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa u sheegay Infantino in weli Soomaaliya ay sugayso imaatinkiisa, wuxuuna madaxweynaha FIFA muujiyey sida ay u go'an tahay in Soomaaliya uu soo booqdo labada bil iyo barka ka harsan sanadda 2018.
Qayb ka mid a horumarka waa in madaxda ugu sareysa ee kubadda cagta ee imaado Soomaaliya. Ka hor waxaa ka sareeyey, waxaa ka horeeyey oo aan dhihi karaa oo imaaday madaxweynaha qaaradda Africa Axmed Axmed, oo runtii aada noo dhiirigeliyey, noo muujiyey in qaaradda Africa weli Soomaaliya ay awood ku leedahay inay sportigeeda oo weli jiro. Waana aada ugu faraxsanahay inaan madaxweynaha kubadda cagta adduunkan aan aragno, maadaama uu imaanayana waxaa isleeyahay runtii diyaargarowgeedana Soomaaliya inay wado.
Gianni Infantino waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu yimaado Soomaaliya, isagoo xusay inuu eegayo jadwalka howlihiisa, kadibna uu gudoomiye Cabdiqani usoo diri doono taariikhda iyo saacadda uu ku soo aadayo imaatinkiisa Soomaaliya.
Madaxweynaheena xiriirka kubadda cagta Soomaalida Cabdiqani Saciid Carab, saa ula socotid, hadda ka hor way kulmeen, Ruushka ku kulmeen, haddana way is arkeen. Marka rajadeena aad u fiican tahay, waxayna taas ku tusaysaa in waddankeena uu horumar gaaray dhinaca isboortiga.
Tallaabadan oo ku aadan soo booqashada madaxweynaha FIFA ee Soomaaliya ayaa soo bilaabatay horaantii sanadkan, maadaama uu dalkeena horumar kala duwan ka sameeyey dhinaca ciyaaraha, garsoorka iyo maamul wanaagga.